Salaam Soomaaliya. Soomaali hore waxay ugu mahadal nabad la tugtooda nabad ma noqoto. Nabar aad filaysadna xanuun ma lahaan lahay. 8 sac habeenimo lug talageliyay, habeen walba saaraan usoo jeedaa. Ninka ragga ahaa markaan waco taleefon ma qabanayo, qoraalaan diraa ma qabanayo, waco waan wacaa ma qabanayo. Naag waalan oo kale laba taleefon sariirtan korkeeda iskugu haysta habeen walbo. Laba midaa soo galee: ama balanta laguu qaaday yaa oo adig laguu qaado isla ogeyn ani adiga laguu fuliyey, nin meel ku jiro ballan oofiyaa tahay, ama ballantaad anaga naga qaaday ilmaha saqiirada ah aan ku wada hadalnay oo qarashkooda iyo adduunkooda aad jeebka ku shubatay ayaad fulinaysaa. Labadaas midkii kuu roon. Videogaanan kuusoo duubaa si emergency waa inaad telefonkii kusoo wacdid, si emergency waa inaad ugala soo hadashid. Ma fahmaysaa? Dantaada ku jirto. Haddii kale aniga waa nafisaya, cid i celin kartana male, cid i celinayso oo Ilaahay untay ma jirto. Nabarkaana waan filaayay, tawjada igu taagnayd, shakigaa wuu igu taagnaa, because nin hore wax loogu ballan qaaday ahayd. Ani adigo isla joogna maahane. Ballanqaadka haddii lagu fuliyay anoo xaadir ah oo indhahayga iyo dhagahayga shantiyihiin baa ballan lagu qaaday. Ballantii haddii lagu fuliyey oo ballantii aad ka soo baxdana barteeda waay. Haddaadan ka soo bixinna dee nin ragoo reerkiisa badan u qaada noqoni. Labadaas midkooda soo geli. Video haddaa aragtida iisoo jawaab. Haddaad ku soo jawaabi weysid intaad video ku aragtay online waa tahay, telefonkaas soo wacay waan daali, message kugu soo qoray waan daali. Haddaad soo wactami weysid, except you, anina wax alaal waxaan ahaa intaan batataq ka dhahaa oga.
Yihiin anoo xaadir ah oo hindhahayga shanta ah naagtii horteyda ka tiri waa ninkaa naagaa lagu daraayo wadanka hadii la geeyo. Inaan beenka sheegan afkayga intuu jiraa inta Allah marsiiyo, inaan beenka sheegan Ilaahay markhaati iga yahay. Naagaa lagu daraa af buuxa laygu dhahay, anaaba laygu dhahay af buuxa laygu Yaa.
Kuguma doorsanaayo, isda jirto. Waxaa naag kuguma doorsanaayo, isda duniyaan waan ku aqaanaa.
Yaa may ha guursan, nin ragu u yahay, laakiinsan inuu isqabaqabeeyo oo maxaa li taleefanada uu anaga maxaa li jirnay qaban waayo isagoo online ah, uu cod iyo call iyo wax walba aniga aan u dirana uu igu dhageysto, dee waa qalad, uu ku qaldan yahay.
May xaalad kale inay haystaa laga yaabaa, isdeji baayo.
Waxaan u diray waxay ahayd asaga marka hore ma aheenin wax walboo lagu dhaho dhegeysanayo, laakiinsan xagga markuu tagay waxaa ujeedaa wuu isbedelay ninkii, wuu isbedelay. Xoolaha ilmaha yaraa la rabaa marka inaa hadda lagu baashaalo, lagu baqbaqleyo, naag lagu arooso oo guri lagu dhisto. Anin taas ma yeelaya, xaaraanay ka tahay. Wallaahi inaan yeelayn, bilaahi tallaahi. Maraykana waxaa la dhahay shimbirta boogta arsaqeeda dhulka kaba bir intaa u xiro aan cir iyo dhul uga soo dhacon. Waxaan ku dhahay masiibo ku noqonaa, meelu ku horsada ku hooydu weynaa. Hadduu videogayga kasoo jawaabi waayo wax u hagaagayo wallaahi male. Wax u hagaagayo male.
Bahdilnaa oo nimanka magac ahaan leh u qabay, ninaa i qabo sarwaal iyo shaati kabar u saara, ninaa i qabo magac ahaan leh. Naaya aniga nin baa i qaba imaha kayga waxa waa anaa ka keensaday kalgacalka iyo muxubada u ooyin asaa iga keensaday. Laba qof oo isfahantay oo waa isku ooynaynaa hasheegoosa, waa isku baroorinayna, dhulka u galaangalnaa. Kan anuu i qaba awlaadeeda aabaheed anuu yahay, ma fahanteen? Haddaan asaga u ooynin yaa kaloon u oon lahaa. Idinka casharadii aa idin dhigooyaa, waxaa tihiin arday macalinkooda ku madax adag baaba tihiin. Saa idin fiiriye waa naagaan candhada laalaadina. Duniya Cali waa inaa ka dhamaatiin, okay? Inta i taageeraysa waa idin wataa, qalbiga idinka wada soo madaxa ay wasaarantihiin. Habrahan ciilan oo aniga 24 hours nadaafadan u sheego, 24 hours bahdilan oo qayran, hataa qaar qurbaha jooga loo malay inay Maraykan joogaan, ayaga dhan meelaha rafaadsan ku nool yihiin.
Messagekaygan waxaad u gudbisaan gabaraan habaryar u ahay oo taageero oo la dhaho Duniyo. Duniyo messagey duubtay oo ninkeeda quraanjo ku jafayso oo dhagaxyo u aruurinaysaan dhegayste. Duniyo habar yar macaanto, expert haddii aad maqasho when it comes to masayr waa aniga. Iga qaado marka, iga qaado advicekan habar yar, because waa ku taageeraa, habaryartaaya ahay. Waxyaala badan baan rabaa inaan kaa toosiyo, dhagahaysii. Marka messageka waxaan dhegaystay aad naagaha wariifooyinka ah oo mudulka gubtay ah oon Ilaahay ka baqaynin oo meelaha taagan oo wada kala ilqaytaha ah Oo waa hore la wada furay, oo hadday rabo weligood aan guursan, oo Ilaahayow Rabbiyow nimid dibadda ka yimid yaa itusa dhahaya, oo cerya dhul iskaga yimid, adigoo fariin u dirsanhayo dhahaya ninkaygii hooshka ha lagu qaado oo ninkaygii maaragta hala ilaaliyo, haddaad aragtiin dhagaxyeeyo, waxaad tidhaahdaa waa ninkii, waa ninkii, waa ninkii duniya dhaha ii soo sheega. Big mistake, habar yar, big mistake. Sababtay big mistake ku tahaan kuu sheegaya. Horta kalsoonidu, habar yar, waa muhiim. Kalsoonidu waa muhiim. Ninkan waa nin raga, waa nin boqolow ah. Markaad xayeysiiso, buunbuuniso, wixii habeenkii dhood kaa yeerahayay markuu baxayeena, habaryare, waa maqalhay, waa iska aamuso. Waxaan kur gabadha habaryarta u tahay waa taageertay. Haddaad ka soo hadasha cadowgeeda inay tahay amay u malaysaa, laakiin hadda habar waa ka fursan weydi. Waa ogtahay halaha asaani adiga aan TikTok fareerna weligay afaarahaaga inaan wax wanaagsan kuu soo qoro, xataa su-aal qaldan weligay kuuma soo, because waa ku taageeraa, because weligay ceeb kuguma arkin. Hooyo sharaflo, gurigeeda iyo ninkeeda iyo howlaheeda iyo magaciisigeeda ku mashquulsan, waxaan concern ku noqdo ever kuguma arkin. Laga yaabo adigu waxaad concern ku aragto ama qaladaad inaad igu aragto kana aamusto, laakiin aniga weligay qalad kuguma arkin. Laakiin today mid weyn baa habar ku jirtaa. Shalay markuu ninkaaga baxay qalad kalood ku jirtaa raba inaan kuu sheego. Markuu ninkaaga baxaya horta waad buunbuunisa oo naagii baad u macaanaysa. Waxaad ku tiri, walaalo maxaan ha qiyaamin, Ilaahay baan kugu dhaarshay, naag kale ha isku fiirin. Ah, waa okay, waad la dardaarmi kartaa, waad dhihi kartaa, laakiin waxaad tiri haddaad iqiyaanto Ilaahay kuma nabadgeeyo. Qaaca qalbadda ay jabtay. Shaydaanka jaa wuxuu ku yidhi ninka habaar bismil, habaarka indhala male, dhegana male. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha nabadgeeyo, balaayana Ilaahay ma tuso. Inaa Ilaahay balaayo kuma tuso inaad dhahdaa ka fiicnay.
Markaa la dardaarmaysa aad dhehaysa haddaad i qiyaamaysid Ilaahay samo kuguma soo celiyo. Markaas waxaan dareemayay in aadan kalsooni aadan ku qabin oo shaki weyn meesha ku jiro. Haba ahaatabo gabar aqli badanaa tahay. Haddii ballanqaad jiray oo loo ballanqaaday, okeyaa tiri, adoo ogaa okey tiri, ballanqaadkii waa u fulisi gabadhii Soomaaliya, ninkii waa u dirtay. Roobka markoo do-o, halkii biyaha oo biyo degeenkii aheed oo biyaha ku hooraayeen, hadday buur tahayna godkay kusoo degayaan, hadday doon tahayna godkaa markastaba biyaha meesha godka iskugu imaadaan, biyo degeenaad tahay. In aad sugtida ahayd, ilaa ninkan kama maarmo, Mareykan wuu imaana. Tan kale, marka ani ninka la dardaarmaysay, waxaa islahay ma ninka afgaabiyo u dhashtay miyuu la aamusan yahay? Haddana dadkan halkan ka imaaday hadalkuma yaree, ayagaaba kaa hadal badani, ma balaayo kaloo la aamusan yahaa islahay. Horta ani ahaan ani ninkaaba ku maqnaaybo, ma ninka gabadhan waxa ay ka shakisan tahay miyuu u socdaa? See camal soo wax u jiraa, jawaabba ma bixinaaye, shib waaye. Marka waad wacday wadankii markuu ka degay, wuu kaa qabo waayey tookadii koowaad. Tan labaadaa wacday, wuu kaa qabo waayey. Tan saddexaadaa wacday, wuu kaa qabo waayey. Inaad faraha ka qaadiday ahayd, aadan wicin ilaayo oo asaga kasoo miirsanayo oo kaasoo wacayo oo kusoo raadinayo. Maanan sameynin. Haddana waxaa kaloo qalad kuga ahayd, abaayo, inaad soo leef intaad soo dilaacsata aad soo fariisatid. Haddii stress ku haayo oo ninkaas sidaas ogaanta iskugu dhiibtay, ila nin bili aadan 20 haddii loo dhala xataa layskuma dhiibi kara, mala aamini karee. Lugna banaanka inay ku taalaa fiican, midna gudaha kugu jirto. Tii banaanka haddii dhiiqa la dhexgala, tii banaanka kuu tiiliya ku fakanaya oo tii kale kusoo bixin. Asxaabaa leedahay, gabdho waaweyn oo walaaladaha leedahay, isku hooy isku aaba aad tihiin, sidaa wada aragnay. Ayaga ku farti bax, qof waxaan ku gubooyo aad la joogi la'dahay, ayaga ku daldal. Hooyadahaa joogto, ku daldal ayada, bannaan makaa baxaayo. Laakiin leefkan, abaayo, ma kugu fiicnay, mana kaa filaynin wallaahi. Duniya Caliyaa leef inta soo fadhiisata ninkeeda noloshiisa kaga sheekeynaysa misdheynin. Markaa arka fiidiyowgaasne aad macsalaameynaysid, waxaa macsalaameys way ka wen yihiin, maxay yihiinaa dhahay, saan ma u male.